Kolley khalad baa kaa dhacay, weliba gaf weyn baa kaa dhacay. Diinta islaamkaa tiri waa ka baxay. Sida hadda sheegtana sabab baa la timi oo waxaa tiri sababaa sheegatay oo Daahir u sheegtay. Hadda Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa ku kalsoon tahay, soo maaha? Inaad addoon Inaad addoon Ilaahay tahay waa qirsan tahay.
Ha ha. Nacam.
Ilaahayna waa qirsan tahay, rasuulkiisa suuban calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamedna waa qirsan tahay.
Caleyhi afdal wasalaam, ha.
Waa ku kalsoon tahay.
Nacam.
Iimaankaagu waa buuxaa.
Nacam.
Caqligaagu waa taam.
Nacam.
Okay, shahaadateynka waa taqaanaa, soo maaha?
Ha.
Okay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Waxdahu laa shariika lah.
Waxdahu laa shariika lah.
Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Waashhadu anna Muxamadan cabdu rasuulullah.
Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, labadaba oran kartaa. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Shahaadada ani ma dhihi karaa leh because
Ha, ay dheh sida waa garanaysaa.
Yeah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Gacanta u taag, gacanta u taag.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu.
Allahu akbar.
Allahu akbar, takbiir, takbiir.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allahu akbar, takbiir.
Allahu akbar.
Takbiir. Allahu akbar.
Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim.
Sayidina Allah ku hadeeyo, Allah ku cafiyo.
Maasha Allah.
Dembiga Allah dhaafo.
Aamiin. Ilaahow rabbiyo gabadhaasi culeyskii xanuunka saaran Daahir uga duceey inuu Ilaahay ka qaado.
Caawasaad noogu timid adoo barakaysan.
Hooyo waaye, ilmo korsatee hal wiil haysataa u duceey.
Xanuunka Allah kaa qaado, xanuunka Allah kaa qaado, wixii dhibku waa Allah kaa qaado, faras awliya Allah kaa dhigo, qalbigaaga diinta islaamka Allah ku shubo, iimaankaaga Allah quweeyo, iimaanka laga noolaadaa, iimaanka Allah kuu quweeyo. Sida aad caawo aad noogu timid ood noo sharaftay oo diinta islaamka aad dib ugu ashahaadatay oo islaamnimada u xaqiijisay oo gafkaa uga soo laabatay, Ilaahay kugu dembi dhaafo. Idinka Ilaahay maxay hadda qof muslimaad tahay, qof kastoo ku caysa ama wax kaa sheegto, qofkaas asay dembiga raacday, asaa gaaloobay, asaa kufriyey, asagaa qalad galay, qof kastoo kugu xadgudubta. Marka maxaa rabtaa inaad noo sheegto?
Ilaahay ku daa, marka Ilaahay ku daa.
Maya, horta Daahir waa waxsanaysaa hal mar soo soo gabadhu waa soo laabatay.
U jawaabin.
Haddii aad tahay gabar ayadoo yar la kufsade, waxaa ku dhihi lahaa maybe trigger warning aa u baahan tahay. Mowduuca maanta ka hadleyna waxaa waaye mowduuc xasaasi ah. Waa odaygii 46 sano jiray oo gabartii 10-ka sano jirta soo aqal geshtay ayadoo 8 sano jirto. Dad badan waxaa ujeedaa iga banaanbaxooya, banaanbaxyaasha waa ujeedaa, qiira jabaanka waa ujeedaa, mudaaharaadka waa ujeedaa, laakiin mar walba waxaa ogaatiin waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Niman badan oo khaniis iskhirkharinayaan waa ujeedaa, waa ujeedaa. Qumayo inaad diin ugu soo gamba kartiin, aa hawada ka saari kartiin, ha u malaynin. Hortaa baa lasku dayay, gadaashaana waa lasku dayi doonaa. Waa ogahay dumarlaannimo ayaa iga dhex ururisaan, laakiin idinma joojineyno, idinma joojineyno. Karbaashka Faarax way soconaysaa, weligeena nama jabeeno. Ciwaankan report haddaa saartiin, ciwaan cusub lee soo samaysaneynaa. Sanad bisaaba ciwaankan haystaa, sanad bis. Okay, so ha u malaynin inaa ani i aamusiini kartiin. Toban toban isku soo baxa, ragow, toban toban usoo baxa. Fatxiya Cabsiya waa kaasa, waa ka mudaaharaadeen. Yaasmiin waa ka mudaaharaadeen. Alla kuma darnaadeen. Maama Malyuun waa ka mudaaharaadeen. Qof aa idiinka dhaafteen haba yaraateen ma jirto. Naciime Cabdi waa ka mudaaharaadeen, Tuxa waa ka mudaaharaadeen, Qumaye waa ka mudaaharaadeen. Ama cirka u booda ama dhulka u booda, adee kuu taalaa, laguma joojinayo, waa la hadlayaa. Yes, musuq maasuqiina iyo kufsigiina balaha bulshada inaa la keeno ma rabtiin, waa ogahay. Aniga naagaa iisoo dirina, diinna kuma soo gambe kartiin. Ha, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Intaas ma ilowda markaa qur-aankani lasoo wada baraya?
Maadaama hadda noqoteen maxaakiimiinta diinta Islaamka. Adduunyada meel kastay galaan saan lee noo ceebeeyaan, saan lee noo ceebeeyaan, ayagoonan ilmo kufsanaynin mana tusi karaan hortaba. Ilaah baa idinku daariye, Faarax oonan ilmo kufsanaynin meel kasta ay galaan hortaba ilmaha Islaameed maxaa ku diray? America waa ujeedaa ninkii lasoo xiraayay oo gabarta 12-ka sano jirtay, mase gabar yareeba ahayd, 8 sano bay jirtay, uu kufsanayay, 12 sanaa lagu xukumay. Where are my moderators? Ah, thank you, Gumes. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hi, my favorite. Hi. Okay, masawirka inta idin tusi doonaa. You must be great, you must be out of your mind. Faarax kufsada. Faarax faa'iida laawe. Faarax no good. Qando kula foolxun badnaatay. Allah, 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 nimankaana, Allah, nimankaana. Ilaahay Rabbi Raxmaano adi lee noo maqan. Ilaahay Rabbi Raxmaano adiga lee noo maqan. Waxaa ka sheegna garameene. Ilaahay lee noo maqan walaahi. Dumarkii waa la baabi'iyey. Weliba waxaa maqlay gabartan hooyadeed inay bixisay. Ka sheekeeya afaarahaas. Arrintaas maxaa ka leedihiin? Gabartan waxaaba la sheegayaa hooyadeed inayba bixisay. Can you imagine? Guys, send in. Thank you. Thank you, D-Card. Thank you, Peeps. Thank you, Stunning is a Habit. Ava. Thank you, guys. Thank you, guys. Guys, keep touching the community gift, please. Kufsi Nation. Kufsi Nation. Waa niliga soo dabagalay. Kufsi Nation. Kufsi Nation. You can run, but you can't hide. Kufsi Nation. Walaa adduunyada dhan ay nagu ceebeeyeen odayaashan daaldaalan. Cakuya. Cakuya. Down, down, Kufsi Nation, down. Yaa Kenya jooga? Kenya haddaad joogtiin, livekan repostka igu taabta. Waa okaaday khudbada Jumcada gali rabaaye, dad hadda ma rabi inaan soo qabto. O Lord of all creation, bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace, and liberty, plenty to be found within our borders. Yeah? Oh no. Oh no. Oh no. Penny will be found within our borders. Eh. Eh, mchezo. Angalia hapa, angalia hapa. Huyu mzee, mzee. Oday, oday mzee maano. Huyu maxayd cunug yar maxaa la dhahaa msichana? Why, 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 why? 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 Kidogo. Why, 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 why? Muuqaalaha isla fiirfiirsaneynaa. Mimi si unajua Kiswahili, unajua kidogo kidogo. Tafadhali waa ila sabreysiin leh, maxaa kala sameyni karnaa asxaabe? Soomaaliya Af Carabiyaaba qaata bilaa ka taagnaan, Swahilina ma noo dhimneed. Huyu
Jareerta.
Huyu mtoto, mtoto, huyu mtoto. Ah. Isagana waa mzee. Why, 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 why? Af Swahili why maxaa lagu dhahaa? Why, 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 why? ليش ليش لماذا؟ Aniga I told you isyarey abaacun halkee isku weynaysiinaysaa? Ish, laptopkan markuu i dhegeysanaysaa u xanaaqale wada daran yahay. Wewe angalia hapa, mimi inataka chakula sasa hivi, sindio? Sindio? Eh, sindio? Mimi inataka chakula. Wewe unasema nini? Tafadhali, tafadhali. Okay.
Kwani ulianza nayo kitambo?
أنا بدك.
Amuulize pia babake anaitwa nani?
Amuulize, muulize hiyo maswali. Muulize.
Anab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake na anaitwa Anab Nur.
Eh.
Meeqa sanaa jirtaa?
Eh?
Jina ya baba.
Meeqa sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Ah, ninkaan ku qabaa.
20 sano. Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu muulize mamake na babake wanaitwaje?
Anaitwa babake, babake
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Nisaidie.
Hooyada magaceeda?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Ah,
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada, hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf ambaye ndiye ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Muulize ako miaka ngapi?
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqa sanaa jirtaa? Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa habar, kalaaskee dhigataa?
She's literally 10 sano, guys. 10 sano jirtay, 2 sano kufsanaya, 8 sano ayuu gabarta ku helay.
Ameleta msichana.
Thank you, Ash.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje? Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Ah, walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Eh.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Eh, hooyaday u dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Ma ogtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake. Huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Muulize Mkenya, mama Mkenya.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habar? Guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4. Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Aki, nakwambia naomba.
Wewe mzee, hebu karibia hapa.
Apelekwe.
Hii kitu umefake ama hujafake? Umeforge ama hujaforge?
Anaelewa Kisomali.
Hebu ongea na huyu mzee. Wewe nimekushikia simu, ongea.
Ah,
Me, I feel disgusted to talk to him. Wewe mzee, maxaa kaa qaldan?
eh,
Adi nin weyn baaba tahe.
Maxaa?
Maxaa gabadha ma lagugu daray mise adaa soo xoogay?
See u soo gabadha waa lagu daray, aniga wadada islaamka maran baa u maree.
Intee hooyada kugu dartay?
Haa, hooyadii aabbeeda raalli kale igu dareen.
Asante, anasema huyo amefanya harusi kama kawaida, baba yake na mamake wanajua.
Sasa sheria ijui hiyo.
Kwani ulianza nayo kitambo ama?
Anigu
Hoostaada muu isticmaalay? Hoostaada wuu isticmaalay, wuu ku tagi sooma? Ay. Sasa anasema eh.
We mzee, lete huyu mtu hapa.
Ay, gabadha saa u yar oo cumrigeeda yar 14, adi nin oday hataa maxaad cumriga u dedejini?
Maya, baryari mooyane. Gabadha kolley haddaad aragta, adi kolley ma joogtin mooto waa lagu sheegay. Haddaad aragta waa baryare moona, baryare moona waa 17 sanay jirtaa.
Oo gabadha 17 sana ma gaarsiina, gabadha gabar yar waaye. Gabadha.
Maxaa kaa qaldan? Adi nin weyn baabatee.
Maxaa?
Maxaa gabadha maa lagugu daray mise adaa soo xoogay?
See u soo xaga, gabadha waa lagu daray. Aniga wadada islaamka maraan unbaa u maree.
Intee hooyadeeda kugu dartay?
Haa, hooyadii aabbeeda raalli kale igu dareen.
Asante, anasema huyo amefanya harusi kama kawaida, baba yake na mamake wanajua.
Niingisha live huyo.
Hii wache ende somwe tu na wataalamu.
Oscar, ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake, huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni
Maxaa kaa qaldan? Adi nin weyn baabatee.
Maxaa?
Maxaa gabadha maa lagugu daray? Intee hooyadeeda kugu dartay? Ninkaan ma seexday? Hoostaada muu isticmaalay? Hoostaada wuu isticmaalay, wuu ku tagay sooma? Ay. Sasa anasema eh.
We mzee, lete huyu mtu hapa. Anadanganya.
Anasemaje?
Ninkaan odayga intee iska
Kufsi Nation. Kufsi Nation. Hooyadeed ay igu dartay wadada diinta islaamka u soo maray. Diinta islaamka halkee ku taashaa gabar aanan baaluqin maskaxiyan, jiriyan? For the people asking, yes, waa la xiray. I went to Garissa Post on Facebook. Alla, nimankan wayna ceebeeyeen. The question is, waa lasoo xiree, ma sii xirnaanaya? Oo og tahay Kenya waxaa ka shaqeyso qabiil qabiil iyo liiri iyo ee ahayd iyo idin tuso. A man in Kenya has been arrested after being found in a qol with a gabar yar. What is surprising is that he claims the gabar was given to him and that he has been with her for 2 years. He says he bought her from Mandera and that her parents gave her to him, according to his statements. The man, who says he's 46 years old, claims gabarta is of marriageable age according to culture and religion, and that it is normal to marry her. However, when the girl was interviewed, she said she is only 10 years old. Police in Kenya are currently holding the man while the girl has been taken to hospital for medical examination. 46 jir iyo 10 jir. Does that even make sense? Dhibaatada meesha ka jirta waxaa waaye, maalin walba waxaa ku mashquulsan tihiin naagta xijaabtay, naagta wax sameysay, laakiin markay noqoto nimankan Soomaaliyeed Horta guscaabudiinta dhan ma ujeedaa? Ilaahow dhulka ku kala fur. Ilaahiyo Rabbi Raxmaanoo, guscaabud walba adduunyada meeshay ka joogto, Ilaahiyo Rabbi Raxmaanoo nagu dil. Ilaahiyo Rabbi Raxmaanoo naga dil. Ilaahi Rabbi Raxmaanoo, ina batasha rabbika la shadiid. Ilaahi Rabbi Raxmaanoo dhulka ku kala gooy. Ilaahi Rabbi Raxmaanoo cadaab adduunyada ku tus. Ilaahay Rabbi Raxmaanoo aakhirana markaa qabatid naarta ha kasoo niikiso. Baastirad baastirad kala jiran. Waxaasoo kale hooyanimo nala sheeganayaan. Waxaasoo miiranaa bulshada ka buuxo oo gabdhahooda yaryar saas u gadayaan, oo gabdhahooda yaryar odayaashan daaldaalan oo guskooda dameen uga ganacsanayaan. Waxa iga yaabiya waxaa waaye Soomaali inay munaafiqiin yihiin. Horta aniga waa ogahay mucaaradnimada waxaa la wadiin is because waxaa rabtiin Qumeyo inay aamusto. Qumeyo ma aamuseyso, bataatan ma aamuseyso. Matter of fact, Kenya haddaad joogtid, repost igu taaba liveka ha una share garay asxaabtaada Kenyaatiga ah. Maanta waxaa u baahanaya dad Kenya joogo inay qolkan soo galaan. Diinta Islaamka waxaana lagu amray ilmaheena inaanan iska soo xaaqin haddii aa ka cabsanayno fakhri inay nagu dhacdo, sax walala? Diinta Islaamka maanta waxay kasoo horjeedaa ilmo la laaynayo, uurka lagu dhex laaynayo, because ha ka cabsanina faqri, sax? Okay, isla diinta Islaamka oona dhahday ilmaha iska soo xaaqina araf faqri, miyaad u malaynaysiin inay idiin fasaxayso gabdhihiina oo yaryar inaad gaddiin araf faqri? The whole reason naloo diiday ilmaha inaa iska soo xaaqno haddii aa faqri ka cabsanayno is because Ilaahay baa irsaaqada keenayo. So Ilaahay hadduu irsaaqada keenayo, waxaa u turjunteen miya inay irsaaqada ku jirto ilmihiina yaryar siilashooda inaa odayaal daaldaalan kasoo gadiin? Irsaaqada la sheegayo waxaa u malayseen miya gabdhahan yaryar fakri daraadiis inaa odayaashan ugu gadiin? Teedeeda kale, aayadda ay jecel yihiin 90kii inay ku soo celiyaan, okay, ee dhahaan sababta naloo fasaxay ilmo yaryar inaa fuulno is because aayadan bay ku leeyihiin. Aayadan waa isdul istaagana. I know dad badan aa waxay rabaan inaa aamuso. Ma aamusaaye. Diintaa kusoo gambanaysiin, ballanii axdi waxaa ku qaaday inaa idinkala jijibiyo. Okay. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. Waa intaan inta laisku heystaba waaba intaas. Wallaa'i lam yaxidna waxay u maleeyaan inay tahay gabarta aanan weli qaangaarin, laakiin dumar haddaa anaka nahay, raggan Soomaaliyeed markay aayadan u turjumayaan gabarta oonan weli caadadeeda ku dhicin is because number one, waa jaahiliin; number two, ilmaha inay kufsadaan ay jecel yihiin; and number three, diinta ayay jecel yihiin been inay ka sheegaan. Dumar markaa tahay, waxaa og tahay inay jiraan gabdho oo ku dhacdo PCOS. PCOS iyo what was the other one? Endometriosis. Gabdhaha ku dhacdo labadaas xabo, marmar waxaa jirto bilooyin ee dhiigooda ka maqan tahay. Maro waxaa jirto caadada inay ku dhacayso 6 bilood and then 6 bilood oo dhan inay maqnaanayso. So Ilaahii anakana abuuray oo jirkeena yaqaano oo ilaa qiyaama saaca wax kasta dhici doono og, obviously wuxuu ogyahay dumar oo saas ah inay jiri doonaan. Wallaa'i lam yaxidna waxaa laga wadaa gabdhaha oo qaan gaareen oo laakiin caadada u imaanin, because haddii ayba tahay gabar oonan qaan gaarin Why aa bacidad loo tirinaa? Inay nacasiin yihiin markay rabaan inay justification ku sameeyaan gabdhaheena yaryar inay guursadaan ee xoogaan. Waxay ku leeyihiin dee Qur-aanka waxay dhahday wallaa'i lam yaxidna, waxay ka wadaan tii aanan weli qaangaarin. No, haddeeba gabar weli qaangaarin uur maba yeelan karto. So why aa bacidad loo tarinaa? Inay dadkan yihiin dad maskaxiyan u jiran oo rabaan justification inay ka helaan ilmaheena inay kufsadaan. Waxaa daliil noo ah aayadda si toos ayay waxay ka hadloosaa nisaa'ikum. Niswa, maa hiya niswa? Niswa bilcarabi waa gabar oo qaangaartay. Anytime uu Ilaahay aayadooyinka ka hadlaya niswa, waaba dumar oo already qaangaareen. That's why uu nabiga markuu la hadlayo, markuu ka hadlayo ilmo, wuxuu dhahaa tifl. Ilmo markuu ka hadlayo areyaal kale ayuu Ilaahay adeegsadaa. Markuu Ilaahay ka hadlayo female iyo male, dhakar, untha. Nisaa'ikum iyo rijaal waa dad qaangaaray. So already aayadda waxay ku socotaa naaga qaangaaray, naaga qaangaara oo dhiiga u imaanin. Gabarta haddeeba weli qaangaarin oo dhiiga u imaanin, sidee ciddad lagu tirinaa? Maba qaangaarin bee. Anaka maana lawaalaa? Ilaah baa idinku daariye, ma anakaana lawaalooyaa? Ma anakoo nool aa la rabaa aayadooyinka Ilaahay inaa lagu kor been abuurto sida loo raadiyo qiil inaa gabdhaha yaryar lagu kufsado? Mowduucan haddaa rabtid inaa wax ku darsatiin, waa idin soo qaqabanayaa. Inviteka ma idin furan tahay? The invite is open, waa soo wada kori kartiin.
Hey, Qumayo.
Hi.
I just want to say I adore you so much. Wallah, you're so pretty. Allah
Abba, thank you so much. Mowduuca ma la socotaa?
Can you fill me in?
Anyways. Hi, Mina.
Hey Qumaya, what's up? Wallahi, this is a very sad story, ma fahamtay? But this just shows Soomaalideena saan u dambeena, weliba dumarka Soomaalida. Fiiri, dumarka Kenyaanka ahaa, dad baa soo saarta amal. Dadka dumarka Kenyaanka ahaa way isxoreeyeen. Nimankooda waxay ku qasbeen inay sharci keenaan ilmahooda 18 years wixii ka horeeya aan lagu aroosi karin to protect ciyaalkooda. Hadda fiir cunugtan yarta ah siday xag u siinayaan, comfort u siinayaan, jeceyl u siinayaan. Waa gabadha Soomaalidana gabadheeda ay gadayso. Macnaha dumarka Soomaalida fiiri, ani niman Soomaali ma haysto. I think the issue we have in Somalia today waxa noo keena waa dumar. Dhibaatada ugu weyn oo na haysato maanta waa aragta adi hadda, who came for you, Qumayo?
Dumar. Oo niman soo adeegsadeen.
Dagaalka ugu weyn oo Yaa kugu haaya? Ha naaga soo maaha waxa kugu haaya. Dhibaatada communitygeena haysato number one waa dumarka Soomaalida. Hadda gabadhan yarta ayaa gaday, hooyadeedaa gaday, hooyadeedaa gaday. Dumarka Soomaalida dumar adduunka ka liita maba jirobo. We are the problem. Wallahi dumarka adduunka ugu wasaqsan. Xataa fiiri Maraykan, fiiri ilmahooda dadka xabadeynayaan. Every yearna way dhalay 10 ciyaal, 12 loser soo xareysane, lugahay u kala furane, way ka dhadhale, waxbay xade, waxbay isku waxeene, ilmaheeda gade. So waa aragtay wiilkii kale oo hadda la wareysanaya markuu Kenya aada asigoo addict ah, wuxuu dhahay hooyo Soomaaliya gabadheeda igu qasbaysa in iga gado 15 ah. The issue in our community, annaga ma dhaha ma haysano patriotic culture, ma haysano. Annaga dhaqankeena waxa u talay waa dumarka, waxa baabi'iyana waa dumarka, waxa ciyaalka baabi'iyana waa dumarka. Dumarkan waa inaan iska qabano, hala gubo. Ani waxaan dhihi lahaa naagaha Soomaalida ah, we need inaan iskala saarno. World War Three waa inaan isla galno. Kadib maybe wax way saxmayaan. Gabar kastoo safiir maamulyin wax baabi'iyey oo dagaalka weyn la galay dumaray ahaayeen. Adiga qumay wax dagaalku la galay Dumaray ahaayeen.
Telling the truth.
It's always the Somali. Fiir gabadhan waxa gaday waa dumar. Annaga Soomaali haddaan rabno inaan xoroono, Number one warka ugu horeeya waa inaan ka qaado ku qaado.
Caabudiinta iska soo saaro.
Xaliimo weli waa nagu badan yihiin. This is 90% of Xaliimo, 99% of Xaliimo. Sharaf maxaa loo yaqaanaa? Naagta jikada ku jirto, dhulka tirtirayso, every year Faarax lugaha u dhaqayso, ilmaha u dhadhalayso. That's naagta sharafta marwo, you understand? Waana that's 99% of Xaliimo. People like you in our community, Qumaya, they don't exist. You are point, point, point percentage. They don't. Iyada nin bay hoos joogtaa, waxay ilmo u dhalaysaa oo waa sharmuuto oo jirkeedu ka ganacsadaa. Naagta Soomaali labadaas waa. You cannot be in between. Either inaad ilmo u dhadhashid oo asiga ah hoos joogtidoo uu ku abyiiso oo madaxa kaa qaraaco, 10 ciyaal u dhadhashid oo calooshiisana daba joogtid, oo sharmuuto inaa u noqotid uu ku fuulfuulo. Is there anything else in naag Soomaali maanta suubs? Whether she's educated or not. Have you ever seen naag Soomaali waxbarashadeeda qof ku anfacaysa? Kuweena wax bartay programyo waxay furayaan gabdhaha yararka inay nimanka faqiirnimo ku aroosaan. Waa aragtay? The most educated ones. They're selling gabdhaha yararka, kuweena ugu waxbarashada sarreeyo Soomaalida ah, naagaha. Gabdhaha yararka waxa gadaya waa ayaga. Waxa ugu horeeya oo nimankan shaqada everything u qabanaya waa Xaliimo. So moving on, gabdha Soomaali haddaad tihiin, start from your home. Hooyadaa ka bilaaw, walaashaa ka bilaaw, habarartaa ka bilaaw. Dagaalka ugu horeeya oo u baahannahay inaan qaadno is Xaliimo inaan ku qaadno. Then kadib we will succeed, I think. Kenya, naagaha Kenyaanku is xoreeyeen. Look at this girl hadda waxa badbaadinayo oo dagaaltamaya. It's an Kenyan woman. Waa naga horeeyaan maanta Kenyaanka, ma gaari karno. Ku socda gabdha.
Soo wada dhawaada. Yaa raba.
Waa dhownahay walaahi, been maahan. Gabadha aaday u yartahe, haddana ninka wuu dhali karaa, nin weyn waaye. Gabadhan hadda wadanna hadda dowlad leh, dowladeeda qabatay, dowlada Kenya ilaa qiraasiyo soo gabdho badan oo saan oo kale jiro oo saa u yaryar waalidkooda gateen. Walaahi waa xanuun, xanuun waa walaahi bilaahi, gabdhahaas Afrika ku dhibaateysan yihiin.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan salaamay dhammaantiin. Ii war, maxaad ka hadlaysay? Bal aan igu darsadee.
Abaa midka xigsa markaa nala qabsatidaan ugu darsanaa. Kaligeed guurta ma joogtaa?
Gabdho baa usoo wacaya. I have the informationka. Mid waxay haysataa huge Instagram, waa Kenyan weyn, wiil kale. I'm waiting for them to reply back. Hadday joogan they would, I would like I send them the live. Hadday iman doono waa fiican tahay, haddii kalena
Xanalkuu kasoo hadlayaa, orod laga tag. Thank you, Queen McKay. Kaligeed guurta ma joogtaa? I think way mashquulsan tahay. Abaa dhibaatada jirta waxaa waaye naagahan guscaabudiinta ah. Every day aniga waxaa taaganahay intaaba ragga la gaarin waa inaa habrahan daaldaalan kow meesha laga saaro. Waxa naaga waxa firi, wiil Soomaaliyeed maxaa kala doode? Wiil Soomaaliyeed afkaa ugula doodid xataa ma haysatid. Wuxuu kuu sheegaa dee aniga hooyaday ayaa igu soo korisay jikada inay walaashay ii gasho. Dee aniga hooyaday ayaa waxay igu soo korisay kustuumadeeda walaashay inay ii dhaqdo. Dee aniga hooyaday ayaa waxay igu soo korisay walaashay inay iskoolka ka joogto, aniga baxo iskool aado. So maxaaba ninka Soomaaliyeed afka lagu taagayaa? Naagahan ayagaa soo barbaariya. Wallahi, Bell Hooks said in her book, The Will to Change of Men and Masculinity, guriyaasha ee aabbayaasha ka maqan yihiin ayay weli ka jirtaa bulshada rageed. Why? Because naagta oo infected ah oo qaado bulshada rageed iyo afkaarkiisa, ayada ayaa ilmaheeda kusoo kori doonto, ayadaa gabarteeda beritoole traumatize gareyni doonto, wiilkeedana kibir kusoo kori doonto. And that's the problem la haysato. And dumarka Soomaaliyeed, I'm tired of this infantilization oo laga dhigayo dumarka, "Maxay sameyni karaan hee?" No. It does not take a rocket scientist to know gabar 8 sano jirto inaa nin 40 iyo jiro inaa ku guurisid waa qalad. Haddii aad tihiin ummad u baahan basic human decency inaana lii qeexo, dad waxaa tihiin oo jiran.
Dad jiran oo dhinteen ayaa tihiin, and haddaad tihiin dad dhintay oo jiran, dee naga joojiya kibirka iyo qabiyaalada iyo sankuneefle iyo anaa u taliya Africa iyo joojiya beentaa isku shushubaysiin, joojiya. Haddii aaba tihiin dad u baahan in 2026, the 21st century, inaa laguu sheego cunug yar la kufsanayo waa qalad, dee dad waxaa tihiin damiirta ka dhintay. Soo dhawow, man beater. Ooh, I don't want to say that and then get back. So Hey, my love.
Hey girl. Hi, Abba. I literally was making like videos, had the note speaking about the same issue. So when I saw, I was like, oh, let me get on this.
Yes, ku soco baya.
Abba, horta, a couple of Somali people oo waxaa jirta videoga Stitch Kagaji. And this guy specifically, oo Somali asaga laakiin stitch, he stitched the video basically.
Okay.
Ha, videoga stitch garay oo this specific video meesha kugu saaran ujeedaa.
Yeah.
Yeah, so he stitched that video. Markaase wuxuu dhahay sharafta Soomaaliyeed dadka ku ciyaaray waa Soomaali sujuuy maanta. And me, I was like, okay, maxaas ka wadaa? Like, does he mean nimanka Soomaaliyeed oo Soomaali sujuuga caruurta ay kufsaan muu ka wadaa? Maya, basically what he meant waxaa waaye ee gabadha Soomaaliyeed oo u turjubaanaysa oo dhahaysay oo gabadhaas yar la hadlaysay oo ninkaas gaalka uu sheegaysay wax kudii ka wadaa oo sharaftan aad ku ciyaarteen.
Wow.
So basically he's saying sharafta lagu ciyaara waxaa waaye qof handaa la xumeeyey, like gabadhaas waa gabar yar waa xataa markii when he was asking her su'aalahaas markuu weydiinaya, I don't know if you guys na Swahili taqaantiin, but marka su'aalaha la weydiinaya gabadhan xataa waxay sheegatay 20 jir aan yahay tay fasti 20 jir maxaa meeqaa jirtaa, way ku celisay. Yeah, way ku celisay haddana meeqaa jirtaa, haddana waxay tiri waxaan jiraa 17 aan jiraa tiri. Haddana waa la weydiiyey, waxay tiri abaa waxaan rabaa agekaaga oo saxdaa rabaa ii sheeg. And then that's when she says 12 meelahaasaa jira. Now and maxaa la dhihi jiray gabar oo saas oo cabsi ay u geliyeen waay, because xataa marka la weydiinaya ninkan muxuu kuu yahay oo waxaas su-aalahaas marka ay weydiinayaan, and there was a way in which maaragtay rehearsal ahaan ay u qaadanaysay the thing oo haddaa lagu arka mise qofku weydiiye saan iyo saan sheeg haddaa intii la dhahaaya ay kusoo celcelinaysay. Now bedelkiis dhihi lahay oo maxaa la dhihi jiray gabadha xataa waxaa la dhahay, by the way, 12 xataa waa ka yartaa la dhahay because on his birth certificate, yeah, waxaa la on the birth certificate because ninka aas hayo tusina inay 17 yahay. Number one waa forged. Number two, aabaha meesha aabaha magaca lagu qori lahaa magaciisuu qoray, ninka guursada magaciisu meesha qoray. So now he is the husband and he is the father.
Wow.
Marka ninka Mosiria markuu arkay saas wuxuu dhahay ID-giisu gacanta ku hay, identificationkiisu gacanta ku hay, gabadha birth certificate u hagaajina meeshuu ku hay gacanta. Marka waxaa iska had like accident ahaan wuu fiiri and then he was like, wait, magacaan saddex meesha ku qoran, ID-gaadana waa ku qoran tahay meeshan, aabaheedna way ku qoran tahay, ma aabaheedaa tahay mise ninkeedaa tahay? And then now he's saying, oh, and aabaheed isku magacaan ahnay. Saddexda magac bas isku aabaheed iyo adiga isku magac noqon kartid, ma waan tahay?
Impossible.
And then haddana waxaa loo soo yeeray kuwii booliiska loo yeeray. Waxaa jirta kuwa oo police, waxaa jirta kuwa oo undercover ah jirta. Waa loo yeeray, waxaa la dhahay xabsigaa la gelina. Xataa in this video maxaa sawirkan meesha ku haysad, xataa a video asaga oo maxaa la dhihi jiray, he's in chains basically and he's explaining this whole thing. And aniga waxay igu kasii naxay waxaa waaye diintayna iyo dhaqankayna kuyi caruurta xataa markay 9 ay jiraan waa la guursadaa. Caruurta 9 marka ay jirto mise maxaa la dhihi jiray marka ay gaarto hata agekeeda gabarta ay joogto 12 years old, maxaa la dhihi jiray, marka ay joogto waxay haysataa cunuga dhabarka ku haysataa uu dhehe.
Abaya.
Hadda 9 years old aa jirta.
Mise dhaqanka mise ayada?
Asigaa dhahay, ninkaa dhahay.
Asaga wuxuu dhahay Dhaqankayna waaye iyo diintayna waxaa waaye gabadha xataa markay 90 jir ay jirta waa la guursani karaa, oo markay xataa 12-ka ay gaarto cunug inay haysataa laga rabaa. Now ninkan wuxuu ka dhigahayaa, honestly waxaan wax xun waaye, wejiya meel dhigna ma laha. By the way, caruurta nimankan maxaa la dhihi jiray halaga ilaaliyo. Aniga qofkan eeda ugu weyn meeshan waa hooyada gabadhan, because yaa ku daray marka la dhahay waxay dhaheen maxaa la dhihi jiray, hooyadiisa isaqaana, hooyada isaqaanaan oo isku diray.
Anaga waa ku daalay hooyooyinka maamayaasha oo maxaa la dhihi jiray Soomaaliyeed oo gabdhahooda iibsanayaan because naag weynaad tahay, okay? Even though on a patriarchal society aan ku noolnahay, naag weynaad tahay, ma dhihi kartid nolosheyda dhan ninaan caabuda, ma dhihi kartid nolosheyda dhan xataa cunuga iga imaaday, wax dhiigayga iga imaaday aan iska gadaa, ma dhihi kartid. I'm sorry, laakiin maamoodhinka Soomaaliyeed, there is only so much you can use patriarchy as an excuse. Naagtan gabarteeda ayadaa iibsatay, ayadaa caawisay, ninkan ayadaa is aqaaneen. Haddana I'm saying, because we don't know gabadhan xataa waalidkeeda maan aqaana, even the father, we don't know who he is. I say naagtan hala ceebeeya, meel walba hala dhiga. It is an embarrassment at your big age. Wax kale maad haysatin, gabarta aad dhashay aad iibsanaysaa. It's awful. I'm sorry, aniga I'm very much anti-capitalist ayaa aniga. I genuinely believe in hanti wadaag. I know how difficult it is to try your best and still not have anything. Laakiin caruurtaada ma gadi kartid. That's your only daughter. Ma gadi kartid abaa. I'm sorry. Maamooyinka Soomaaliyeed oo weynaaday, 40aad jirtaa, 50aad jirtaa, bedelka aad gabartaada cilmi aad siin lahayd mise waxaad u raadin lahayd mise xataa aniga I live in a place dadka oo very very poor ay yihiin. It's very drastic. Dad oo waxaa jirta very very rich ay yihiin, dad oo very very poor aa jirta. Dad waxaa jirta miis banaanka saaranayo, okay? Dad waxaa jirta sugar canes gada, maalintii 20 shilin kalixa kasoo gaaray. 20 shilin is not even a dollar, xataa ma gaaraysa. Is it embarrassing for any human being to live like that? Yes, it is. But that's preferable compared to gabarteydan iibsanaa. Gabarteyda waa lacag macaan leh xataa maaha, okay? Like lacag macaan leh xataa maaha.
Miss Andrews, waxaa lagu dhahay, what was how did they get caught?
Oh, ninkan se lagu arkaya.
Yeah.
Okay, so basically waxay joogeen meel oo maxaa la dhihi jiray car wash ay joogeen. And the girl was like crying and all that. Marka markii gabadha oynaysay wixii musiyana waxaa waay dadka maxaa la dhihi jiray mostly wuxuu ka shaqeeyaa meelaha maaragtay dungeons iyo waxaas uu ka shaqeeyaa most of the time. So he usually works in the streets. Caruurta oo maaragtay maxaa la dhihi jiray banaanka wax ku iibsada, like 7 years old is a thing in Kenya. Caruurta waxaa jirta oo maxaa la dhihi jiray oo homeless ah. Waxaa jirta kuwa waalidkooda xataa ay force gareynayaan, gacan laga jibinayo, mise maxaa la dhihi jiray cigarette bans iyo waxaas qabaa jirta sifay wax ku gadaan maaragta, so they can be convincing to the people ay wax ka gadayaan, but also so they can have an incentive. Waxa inaan gado waayo, haddii kale caawa waa lii tumaa, caawa waa lii dilaa.
Can you guys hear her?
No, we can't hear her. Like neighbor kan way soo sheegeen. I believe the neighbor inay dhaheen in the video. Neighbor ka report garay. I understand a little Swahili.
So habeen walba way oynaysay. She was crying all night, and then somebody reported that.
Kumayo, seetay. Waa idin salaamay dhammaan.
Waa kaa qaadnaa.
Gabadha markuu u galmoonayo qaylinaysa, I think ma xamili karin because he's older than her. So dadka jaarka ayaa waceen ninka Musiria la dhahayo. So he came to rescue her at night. I think every night the lady used to cry. Marka waa gabar yar wallahi, 2 sano uu qabaa. Imagine 12 years old iyadoo ah uu guursaday. Haddana waxaa la leeyahay hooyadii laba sano dhan yuu haystay.
Laakiin laba laakiin laba sano Fiiri, waxaa kuu boqoradda waxaa kuu sheegaa 2 sano.